Gudoomiyaha gobolka Saaxil Maxamuud Cali Saleebaan iyo maayirka magaalada Berbera Cabdalle Maxamed Cali ayaa si wada jir ah u dhagax dhigay dhismo shaybaadha oo qalabaysan oo lagu kordhinayo cisbitaalka guud ee magaalada Berbera. Gudoomiyaha gobolka Saaxil Maxamuud Cali Saleebaan ayaa tilmaamay inay ka mid tahay dadaalada kor loogu qaadayo caafimaadka gobolka Saaxil, una mahadnaqay dowladda Turkiga oo maalgelinaysa iyo shirkadda Tawfiiq oo dhismaheeda iyaduna gacanta ku haysa.
Waanu iska dhamaystirnay shirkaddan. Iminka waxaa mashruucan ay Turkigu u bixiyeen waa kadinkii aanu Somaliland ka soo gelayn. Waa mashruucii ugu horreeyey horta gobolkan Saaxil ay ka bilaabaan. Wuxuu ka kooban yahay caafimaadka iyo waxbarashada.
Agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada Berbera Caashe Aadan Yaanyo iyo isuduwaha caafimaadka ee gobolka Saaxil Doctor Bashiir Diiriye ayaa labada mas-uulba soo dhoweeyey dhismahan, tilmaamayna in cisbitaalku shaqo fiican u hayo bulshada Berbera. Gudoomiyaha guddiga caafimaadka ee gobolka Saaxil Kayd Cabdilaahi Xandulle ayaa sheegay in dhismahani ay maalgelinayso dowladda Turkiga. Xildhibaan
Lacag waxoogaa ilaa 80,000 ilaa 75,000 abaarahaas ku kici doonaa. Waxaan markaa maanta u diyaar garoobaynaa inaanu dhagaxa dhigno laboratorygii oo kan ah dhismihii bilaacadaha iyo laundryguna waxa ay ka
Siciid Cartan ayaa soo dhoweeyey mashaariicda kala duwan ee ka socota gobolka Saaxil, tilmaamayna in hore loo sii socdo. Sidoo kalena
Wax ugu soo kordhin lahaayeen. Waxaanu leenahay runtii Ilaahay baa jasaa'igeeda idin siin doona. Qofka mas-uulkaana waxaa la rabaa muddadaa uu joogo ee uu xilka hayo inuu wax ku soo kordhiyo, waayo maamulba maamulka kale dee inuu wax ka dhaxla ayaa muhima. Marka waxaanu leenahay muddada ay xilka hayeen runtii wax badan bay qabteen.
Waxay mas-uuliyiintu u dhagax dhigeen dib u habeyn lagu sameynayo xarunta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil oo uu soo dhoweeyey isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil Ibraahim Digaale oo tilmaamay in muddo dheer aan wax dayactira lagu sameynin goobtaasi. Guud ahaanba mashaariicdaasi ayaa la filayaa inay dhowaan dhammaadaan. Cabdikariim Siciid Saalax, Horn Cable TV, Berbera.